Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada. Jimca mubaarak, jimca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Axmaad iyo Axmaad iyo Axmaad, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah.
Iga agdheeraanay nin intiisa buuxshaa taho hawlkaroo adag ee axabdiid haddaad tahay aftiba kuma idhaahdeene ofishaalahaan kuu jeclahay gebi ahaantoodee khiyaarnimadu waa waxaan adiga ku aslanayaaye gaaduurow ammaanaan ku fari aada oo culusee abkaygu siyaadi iga gey waana xadayaaye hana kale ila.
Cabdi Aadan Qays ninka lagu yidhaahdo ayaa Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, waa ku Ilaahay waanu gagbaygana waanu heesnaa. Mar uu adduunyada ula yaabay bal siduu Siyaad wuxuu qabtay, gabay uu isagu ku qiranayo waxaan wixii ka keenay ayaan inoo saarayaa. Suga. Sog sog sog.
Haddaba tii waayo markii hore de waxaanan arag ayaan imanka arkaa oo runtiiya waana laytaabsiiyey.
Waana lay taabsiiyey. Sog, aan kor u qaadee.
Adiga ay eegoon xabsiga iga agdee.
Sog sog.
Ofishaalahan kuu jeclahay gebi ahaantoodee khiyaarnimadu waa waxaan adiga ku aslanayaaye gaaduurow ammaanaan ku fari aada oo culusee abkaygu siyaadi iga gey waana xadayaaye hana kale ilaawina u sheeg waan ku aaminayey. Unugeedu wuxuu yahay tixdan ku andacoonayo labaday sahaatiyo kuwii boorka lagu aasay NFD Jabuuti iyo Hawaas ooge iyo hoosba shantii kale irdhowday kufrigu ooda kala saaray arligeeda Soomaali waad ururinaysaaye siyoo idil dhammaanteed abaa u talinay. Inkastoo aan iri maaha hadal aad yar soo baxay inshaarteedii waan kugu arkaa ololkii dheeraaye astaanteedii waad leedahiyo agasinkeedii Axmed Gurey dabkuu siday adaa eega noo wada eh sayidkii abaartii uu dhigay waa u ekoon tahay u sahay siyaadow haddaan ku ayidayay indheer garato arla durugsan bay aw u rabataaye markaad aabbahayow samaha ololeynaysay orodkii mara ina dibbaan aw u soo iriye. Ujeedaduna ma iga ahayn urxumiyo ceebe, ujeedaduna ma iga ahayn urxumiyo ceebe. Waxaan ahay indhow garato aan mala awaalayni, aan mala awaalayni, indhow garato aan mala awaalayni. Ilmugeed ayuunbaan caqliga ugu arooraaye hadba eesha ii muuqataan arrin ku qaybshaaye inaan weli unkodin maalintii agabka loo qaatay maalintii af labadiisa daan eraygu kaa yeedhay annaga isku filan aad tidheed uunka maqashiisay eed amaahda diidiyo cadkay ayadu bixinaysay eedna tidhi itaalkiinna iyo xoogga ku adeegta eed awaare iyo meel bannaan nagu ijbaaraysay eed webiga agtiisa iyo biyaha udubka noo taagtay eedna tidhi abbaaroo dirida yaamba ka aroorsha eedna tidhi anfaaciga qotow arad ka soo saara eedna tidhi sidii aadamaha hawsha u adkaysta ayaan ogor intaan hoos u idhi aad yar jiirsaday urug iyo waswaas baa iga galay erayadaadii hor mooye wanaag baa ka iman maan is odhan taase ismaan layn intaasoo dhan buu oofin golahiye qabyaaladii aad aasteen markii iilka lagu tuuray ableydiiyo dagaalkii khalqiga adhaxda goynaysay uruda iyo qaylada markii iridka loo laabay afkeennii markii aad qorteen abil liidayey abaartiiyo gargaarkii markaad amarka dhiibaysay dadkeennii idlaan laa sidaad ugu adeegaysay xaqii dumarkii awdnaa kolkii ilaha loo fayday asluubtiiyo markii anshaxiyo asluubtii markii midibka loo aasay ayaan aamino waanu bog arrinkii toosnaay axdigii aad qaadeen dhabbaa u ambaraacdeene inkastoo afmiishaarnimiyo erayo lay haysto arlo aanan marin bay murtida ula abraareene.
Abeesyada qarsoon bay dilo uubta ii qoday oogada iga saareen ka ahay kale. Aflagaada way iga baxdiyo iniqan weyneyne, maan samayn wax aadahe. Arbow uurka waan dabaye, arbow uurka waan dabaye, uga asaraarma fiicnee jimba awra ii raray. Yeeshee haddaan kula arkaa ubi xigtiinkii aad sheegaysa iyo xelay ilayskiye, imikaan ogaado runtii waan aflaxayaay. Arday qaata baa noqon wuxuu fara adoogiye, inaan soo hagaagaan ahaan eegga dabadeede. Iga saamax waxaan eeda falay, waan aqoonsaday.
Oka ladeeg, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Jamca mubaarak baan idin leeyahay, jamca mubaarak, aad baan idin salaamaya. Aan loo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, Xamar iyo Hargeysa. Xamar iyo Hargeysa waxay ka midaysan yihiin dulmiga shacabka. Waa labada magaalo ee baabi'iyey shacabka Soomaaliyeed, kuwa waqooyina baabi'iyey, kuwa koonfureedna baabi'iyey. Xamar bay baabi'isay koonfur, Hargeysana waqooyi. Aan tusaalayaal idin siiyo. Wax allaale wax dan, wixii dan guud ahaa ama ummadi lahayd waa dhulka lagu qaadaya, aan cid ka hadlaysa iyo cid ka dagaalamaysa iyo cid u halgamaysa toona aana jirin. Bal magaalooyinka kale eega, ma jirto. Dulmigu labadaa magaalo ka socdaa. Waa labada magaalo ee aan khaladka socda iska qabanay ee ku bedelaysa munaafaqad. Ogaada, waayahay, maxaase shacabka degan looga baahan yahay? Intay waxaa iska daayaan inay waxaa iska qabtaan, waayo munaafaqadi waxay socotaba gurigaaga imanaysa, iyada oo dulundulcaynaysa iyo adiga kuugu soo gelaysa. Ha la ogaado taa, ha la ogaado. Taasi waa qodob. Oo waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo reer Hargeysow, ka kaca fadhiga. Fadhi idiin yaallaa ma jiro. Dulmi lagu samaynayo qof muslina oo Soomaaliyeed oo shacaba ayaa daawanaysaa, oo sidee loo galay, oo maxkamaddu maxay tiri, oo halkan maxaa la yidhi, oo sidan maxaa la yidhi. Ninkii masaajidka ku xaari jiray wuxuu soo gooyay inaan hudheelada lagu shirin maanta. Idinka idin tallaada ka yeesha. Laba isu iman karaa ma jiro buu kuleeyahy. Ama hooyadii baa le meesha wadkaa waa tamnigii koran naqle ee siriga ku laayey, oo uu leeyahay dadkii aan siriga ku laayey ha iga hor yimaadeen. Iminka waxaan ka soo socdaa Dubay iyo Duluc oo soo biyogeliyey. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin dembiye kaa galay inta dili lahayd, bal haddii kiisa soo kaa hortaaga ka war. Dadku miyaanay ka xumayn ina Biixi ama Koranaqle sidaa u taqaanaan? Ninkaa dalbaa leh weli wuu ku wareegaya. Dadku saa u galay ee baabiiyey. Kan masaajidka wax la gala weli waa ku wareegaya. Ayaa meela cajaayib ahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye Puntland oo ka qabsatay in yar mooyaane, malaa firdharkii bay sii eryanayeen, godadkii bay u galeen godadkii. Haddaba wax u eg la dagaalamaya cadow Puntland baa jirta, cadow ku soo duulay dhulka. Kuwan kale munaafaqad iyo deriskood bay la dagaalamayaan, oo wataasoo dee nimankii SSC iyo maxaanku idhahdaa, nimankii la odhan jiray Maakhira iyo dagaaladay ku jiraan. Waa yahay taas, ilmadeerayaal, waa taa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa Habar Jeclo iyo Garxajis Bari ayaan la hadlayaa. Habar Jeclo iyo Garxajis Bariyo, caqliga waxaa laydinka geliyey, dadku caqliga halkanaa laga geliyey, idinka in cidhbaha laydinka geliyey iyo in ruugaga laydinka geliyey ma garanayo. Xaafad yaroo Hargeysa Iyo tuulada yaree Gabiili ayaa waxay idinku ololeynaysaa inaad guryihiinna gubtaan. Iyaguna maxay ku doodayaan? Waddooyin, caafimaad, gawaadhi, waxbarasho ayaa lagu doodayaa iyo horumarin. Idinkana maxaa laydinku ololaynaya? Rogmad, baaba, wiil la'aan, abaar, dagaal, xabad, olol, qiiq inaad ku jirtaan. Marka ma dadka wanaagga wadata ku dayataan? Dawacaley 1 minute baa la joojiyey, 1 minute. Idinkuna weli waa hanjabaysaa oo guryihii dadku lahaa yaa Oromo ka kiraynaysaa. Jamca mubaarak. Bal ka warrama markaa, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, dib inta isugu noqotaan isweydiiye. Ilay nimankani ma tegayaan, waa ogtihiin. Waxaa idinku horumar aa u diideen ee gacantana gaasta ugu sitaan, gacantana kabriidka, ee aa guryihiinna ula taagantihiin, bal ii sheega, miyaanay caqli xumo iyo handhikaabnimo aanay ahayn? Ninkii aa wax wada lahaydeenna horumar iyo nala xisaabta canshuurtayda xaggay martay buu ku dulmaqan yahay. Adna maxaad ku maqan tahay? Nina wax allaale wuxuu ka haystaani jirin. Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waa yahay, bal waa yahay, xaggaa ku socotaan inaad ka hadhaysaan dadka oo Ceerigaabadii camirayd ee dhalaalaysay, falaawarada lahayd ee doogga lahayd, inay isugu soo hadheen mid xabag cabbaya, mid khamri cabbaya, mid qori laalaadsanaya. Soo indhihiinnu hadaydin maaha dadkii lahaana aad tirahdeen nalama deganaanayo. Waa cajaayib wey. Waa yahay, nabadda maxaa looga xanaaqaya markaa? Waayo nabad haddaad qaadato waad degaysaayo, horumar baad helaysaa, taasaa lagala dagaalamaya. Nabad haddaad qaadato waxaad helaysaa horumar, caafimaad, waxbarasho, ubadkiioo kuu kora iyo dadkoo dega oo isdhex mara oo kala ganacsada. Ta lagaa ilaalinaya waa taa, ta lagula helayna waa taa. Intee la ruxayan laa warka jooga Ceergaabo ma jirto. Marka inaad ku soo noqotaan nabadda aa ka shaqaysaan, maxaad ku diideen? Bal ii sheega oo ku jirtaani. Bal soo qabsada oo waxaan aad nabadda ku diidaysaan ee aad gurigiinni gaas iyo kabriidka ula dul taagantihiin, bal iiga sheekeeya. Ilaa Ceergaabo shalay baynu ogeyn, maantana siday tahay waan aragnaa. Waxa idinka dib idiin dhigay sow waxaa Hargeysa laydinkaga soo diraya maaha iyo waxaa kuwaa idinka soo maa hadde ee baabi'iin iyo rogmadkiina ka shaqaynaya aad daawanaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, nabadda ha laga shaqeeyo. Waa diideen, bal halkay ku beexaantaynu eegi. Eeg, tusaalaan idin tusaya. Dilaalka, ninkan dilaalka ee Buur Madow layaa, shuwaalada xidhan ee aad aragteen, shuwaalada xidhan ee aad aragteen, shuwaalluu xidhan yahay waad aragteen. Inankiisii yaraa maamuladu geeyey oo Hargeysugu inankiisii yaraa ka shaqeeya. Hargeysa ayuu ka shaqeeya inankiisii yaraa, oo waa ogtihiin, waa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waayahay, inamadiinniina dabbu ku gurayo, nin Habar Jeclaabuu iska dhigaya. Xaafaddiisiina wuu sahan tegey iyo reer dilaaldeed, miduu wasiir ka dhigo, miduu karaani ka dhigo, ceel iyo dhaameel buu ka dherginaya. Kuwiinniina dabku ku guraya. Waayo kaka nacsaysan ee inankiisa dabka lagu guraya talo waa kii ee isna shuwaalada soo xidhanaya? Ii sheeg, bal isweydiiya haddaba. Markaa nabadda ha laga shaqeeyo. Nabad nin diiday waa nin Ilaahay diiday wey, waanu jabaa. Nin kasta oo Ilaahay ku gafa oo nabadda iyo wanaagga diida oo gacanta ka taaga, halku ku dambeeya waynu ogaana. Koronaqlaynu ogey dalbuu yeesha iminka cirka iyo dhulka meelu maralay, wuxuu fuqa taagaba uu dalbaa iswaxu qaba.
Ya marka qaar baan weydiiyey reer koonfureeda iyo waxaan weydiiyey, war wixii masaajidka ku xaaray ma haysaano? Waxay yidhi wallahi inuu joogo iyo inuu maqan yahay toona war ma hayno. Waayo marka ummadi kaa jeesato halkaa meel allaala meeluu marayo iyo ciduu la joogo toona lama hayo. Waa cajaayib wey. Meel allaale meeluu joogo ninkii masaajidka xaarka la galay wallahi lama hayo. Ya bal nabadda waxaad ku diidaysaan, ya nabadda waxaana ku diidaysaan, bal ii sheega waxaa nabadda lagu diidayo. Horta waxaan ogahay beelaha Garxajis Bari iyo Habar Jeclo caqligu meel kalea laga gelaya iyaga. Waxa weeyaan war siduunan intuu aniga iigu yimaada yidhahda gaasna qaado, kabriidna qaado, Hargeysa inta laga soo dhiibo lagu yidhahda degaankaaga gub. Ma dayuus dayuus dhalay baan mankiisa gub ninka kayga ku wareegaya ma jirto. Waayo waxa aaladda ugu jira mayeedhaanka ninkii ka xishoon waayey, mayeedhaanka, mayeedhaanka Cali Duldul saca dhalaya Cumar saca dhalaya ninkii dhegadeeyey ayaa intuu aalad soo fadhiisto, haa Muuse waa caynkan, waa caynkan. Hadda waa mayeedhaan habuurana berigii ee dheerkeenu ka qaxnay isagoo inan daba gurayaa lagu qabta, dabeetana hayayaal iyo meeshaa soo baxsada kii ayay Habarawal soo dirdiraysaa. Bal ka warrama markaa magaaladan Hargeysa la yidhaahdo annagaa naloo degay, annaga ayaa naloo degay. Ogaada, waxaan se u sheegayaa dadkii lahaa markay qabsadaan ilmo biliso iyo ninkan la yidhaahdo sabaysto oo Oroma iyo waxaasaa qabsaday oo u dagaalamaya 12 milyan oo canshuuru ka qaadan jiray. War ma hooyadiiba uga dhimatay? Cajaayibay, cajaayib, cajaayibay, cajaayib, cajabay, cajiibay. Waa hagaag. Markaa bal waxaanu leenahay saaka reer Puntland, waxaan leeyahay guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaya, guul iyo gobonnimo. Wax cadow la dagaalamaya idinkaa jira. Eeg waxaan la siyaasadda iyo qurunka aan isku hayno halkan iska dhig. Nimankii Itixaad la dagaalamayna idinkay ahaayeen, kuwanna idinkaa la dagaalamaya iyo Carabtan isa soo urursatay. Xabadi yaanay ka hadhin, xabadi yaanay ka hadhin, ama Soomaali ha ahaadeen ama Carab ha ahaadeen ama caddaan ha ahaadeen, guba macal siidhkooda yaan xabadaha inagaga tegin. Si wanaagsan baa u wadaan, waana guulaysanaysaa. Dagaalkuna waa ka noocaas haddaba. Ah.
Waar Suldaanow.
Ah, in yar, in yar.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Si fiican malay maqlaya?
Ah ah.
Waa jimco wanaagsan. Maanta waxaynu karkarinaynaa howlo badan, Hargeysa iyo Muqdisho.
Ayaanu karkarinaynaa.
Iyo Denay iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Xasan Diiqo oo fulkaanihii mar dhow, mar dhow, mar dhow, mar dhow qarxayo. Halkaasna waxay u baahan tahay, Suldaanow, fahan siyaasadeed bay u baahan tahay. Fahan siyaasadeed ayaa la yidhahdaa markaynu karkarinayno, si aanay mawjadu inooga leexan oo aynu wax u fahanno. Ilaa cantaraboqsh midhan baa la kala iibinayaa, digaya dambas baa la kala iibinayaa. Marka inaad maar la carartid adigoo dheeman lagaga dhigay. Marka wararka Soomaalida waaynu iska shaandhaynaynaa, waynu karkarinaynaa. Ninkii odayga ahaa ee isbedelkana waynu karkarinaynaa. Horta haddii aan rag badan ba waxay isweydiiyaan, horta marka hore jimco wanaagsan. Suldaankow, suldaanka inaan yaro karkareen u baahan nahay. Horta maxaad karkariyo suldaanka u karkari weydayo aad u odhan weyday tan aad adigu suldaanow cadaaladdu adiga ha kaa bilaabato?
Warkaasaan ku hayaa, halkaan kaaga bilaabayna. Waxaa lagu yidhi, Suldaanow, cadaaladdu ha kaaga bilaabmato kuwa reer waqooyiga. Waan salaamaya kuwa reer waqooyi, halkaasi cadaalad darra ka bilaabmataa horta. Markaas Suldaano, horta halkaa waxa weeyaan war ba ay soo gaaraya, fariimadu way soo gaarayaan. Waxay yidhahdaan saaxiibkaa waa inaad halkaa ka karkarisaa oo aad cadaaladdan iyo sheegayo dadka uu kala qaybinayo. Wuxuuna kelmadda la yidhahdo kuwa reer waqooyiga waa qayb iyo xukun. Soomaali waa hal, hadday ka daacad tahay iyo hadday ka dhab tahay, waa inuu yidhahdo war ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeeda joogtaan, war waan idin salaamaya, intan isku aragtida nahay iyo intan kala aragtida nahay, sida aynu u dhigaheede kuwa reer waqooyiga weli laabtiis waxbay jeceshahay. Marka intaasi waa farintiiba intaas oo faray. Aan kasii gudbo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waxa weeyaan iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland way farabadan yihiin, waa la iswada gaadaya. Horta ka Somaliland haddaan yara karkariyo, weliba anigu markii aan eegay duruufta dhaqaale ee waddanka, markii aan eegay garaadka iyo aqoo iyo dadka aragtidooda iyo yacni koritaanka maskaxeed, markaan eegay siday bulshadu u bisishahay, markaan eegay siyaasadda ninka meesha qabsaday sababaha uu ku yimid, baahida markaan eegay dadkani waxa ay baahidooda ay rabaan ee gaargaarka ah u raadinayaan, waxaasoo dhan markaan isku ururiyey, isaguna uu ku kaambigareeyey wax la yidhaahdo waan qabanayaa 100-ka cisho hore. Wareo adduunyada 100-ka cisho hore ma wax yaroo fudud mise habartii caana wadaba meel kastaba waxa uu yidhaahdaa 100-ka howladayda haddii aan ku guulaysto 100-ka cisho hore ayaan dhammaystiraya oo aan qabanaya. 100-ka cisho waa 3 bilood iyo 10 cisho. Dhaqaalo waynu arkaynaa, ilaa caqli baynu u baahan nahay. Waa taa Berberaleye unuqaa leh, cashuur yaroo qaad baa ka soo baxo iminkana cashuurihii yaraayana cid waliba waa kuwa qaylinaya ee leeyihiin isagoo jaale cashuurtii iminka Beledwada la geeyey, halkana laga soo baxa Samaroon cashuurteedu wala baxdaa. Waa kuwa iminka nimankii Togwajaale ee reerkii Habar Walla ay guulucayaan ilaa degdeygii laga helay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku yimid kumuu iman ila xaqaynu oofiyaa ila gurigan horta foundationka waxa uu gurigan ku dhisan yahay inaynu been ka sheegna maaha, si aynu u fahanno haddii uu dilaac soo galo halka uu dilaacu gurigaaga ka soo galayo. Maciidii baad yeelashay, masiirkii baad yeelashay, ma sabarka iyo waxbaa, yani waad fahmaysaa budgetkaagay ku xidhan tahay. Ninkan Ciro iyo nidaamkeena Somaliland oo lamuuqaray markii hore maxaynu ogeen? Keengaan waa markaygii, waa markaagi. Markana waxaynu ogeen Muusaa laga soo wada horjeestay. Muuse maxaa looga soo horjeestay? Ma dagaalkii Laascaanood baa? Maya, ee wuu fashilmay. Oo muxuu ku fashilmay? Dee wuu naceebeeyo wixii aanu wadnay iyo sheekadii ayaa laga furtay. Ninkiiba awrkii aan u dhiibnay haamihii baa laga soo qaatay. Hadduu Muuse markii Laascaanood dagaalka geli lahaa, halkaa hadalkayga eeg, oo lacagta marin lahaa oo laysku baabi'i lahaa oo garab dagaalkii dalka laga saari lahaa oo la qabsan lahaa oo Muuse awood ku yeelan lahaa oo dadka barakicin lahaa, Cunug madaxweyne ma noqon lahaa? May, 100%. Dalkuu difaacay, wuuna asturay, waa mujaahid ila xaqeed. So markaa Muuse wuu ila fashiliyey oo wixii aynu wadnay iyo khiyaaligii iyo bararaqadii banaanka dhigay, xanuunkii iyo cudadii iyo hadalkii caloosha ku haynana bannaankuu dhigay. Waynu nacnay markaa ninka dalkaa laga qabto.
Ninkan dalkaa laga qabto wax kale dalka maynu odhanayn, jaamacadihii, iskuuladii, shaqadii waxba inoomu dirin, waxba inoomu dhisin, kumaynu qabsan. Wiina fashiliyey, wiina fashiliyey, ninka banaankuina soo dhigay waa riyaal ee wax ka hadlaya. Waxa weeyaan formulooyinka siyaasiga waa inaad fahantaa siyaasadda meesha waxa yaala si aanan lagu jahababin. So waa la isku kacay. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo qayb Samaroona ayaa ninkaa doortay. Arab ma dooran, Habara wala ma dooran. Ilaa hor jecele Arab afar meelood lama xisaabiyo. Xoogga waxaa loo xisaabiya xataa Habar Yoonista Xirsi Cismaanida halka oo dhan may dooran. Lamiskii anigu hayaa, anigu dadka kama sheego in waxaan lahayn lama siiyo. Waxbana dadkaygii maaha may dooran. Reerlugus baa ka badnayd oo Habar Jeclahay ayaa 100% maaragtay kaga badnayd Wadani oo Kulmiye afka ciidda u dirtay. Halkuu isagu meeshii ilaa Odweyne, ilaa Xaaji Saalax, ilaa Harlaniskii maska macunta reerhoodbaankarohabaryoorta awoodeedii, salaadiinteedii, balubaalar waxay akhriyaan oo dhan Kulmiyaha kaga ayaa xoog ku yeeshay. Inaad turoba ula wada dhacay iyana baadee. Marka sida geela ayaa la yidhi tusi gaashaan baashi waa isku abtiriyey. Ninkii lahaa andigay dhaqe Muuse Cabdillaahi dukaaya dahaya Habareerisay, kabacdi markaasina wada hadli doonaa. Macnuu nin yaro Muuse Cabdillaahi iga hanjabaya yaa waan karbaashaya waa abti rikorkiisay ku jirtaa. Calaa kulli xaal, horta Muuse labadan reerba intay iskugu tegeen ayna kuweyn Habar Jeclo ay yidhaahdeen waar waadna fashilisay, anagana jabbaadna geeyay maskool xusbigana waan soo saaranaynaa wax la yeelo kah waa halkii saddex xisaabood ka soo baxay. Marka waxaa dhacday in halkaasi win win oo jeclay idinkuna xusbiyadii Maxamuud Xaasho, aadna kursigaagii waad heshay. Waxa aan helay, maxaa la yidhahdaa, haddii badankeeda leeyahay kursiga in badan baad cunaha igu dhegtiin. Marka waxaa la yidhi maafi mushkil, waanu kugu dhejinaynaa kursiga, waa kugu fadhiisinaynaa. Horta kursiga sidaan ugu yimid sidaas weeyaan, waa kursi qabyaalada formaladan iyo dadka la fadhiisinaya iyo dadka caagadaha laga dhigay iyo codka ku shoodayayo ooyo dadka waxaa xukuma qabaa'il, madax dhaqameed baa xukuma. Madax dhaqameedkuna qabiil bay kasoo horjeeda ayay ka tirsan yihiin. Marka dadku choice ma laha, dadku fikrad ma laha. Socialist iyo capitalist iyo islamiist iyo christianist iyo madbacyada iyo waxa adduunyadu akhrido oo dhan dee layskuma akrinayn. Biyuhu xiraya, anigu leerkaan yaraynaya, anigu cashuurtaan idinka dhimaya, waxaana loo akhriyo oo dhani dee looma akrinay dadka. Muuse waa ina fashiliyey, Muuse waana eriyey, Muuse wuxuu ka waxa meeshii nimankii Khaatuma inagu soo baxday. Yaa ka faa'iiday Muuse? Nimankaa Khaatume Dhulbahanta shimbir Ilaahay u soo diray buu noqday iyaga oo cirbadii lagu suuxinayay baa laga saaray oo Muuse ka saaray. Marka dhankaa dhanbe haddaba Cira ayaan usoo daadegaya inaad fahantid weeyaan ninka madaxweynaha. Marka intaa formuladaasaan maanta ku siinayaa, aniga meel igu qor, taariikhdaydaan la sugayaa. Caalim qeyb maihi, laakiin waxbaan isku yara karkarsadaa. Waxaan eegay dalkay dhaqaalihiisa, waxaan eegay gunuunaca meesha ka yaala, waxaan eegay waxyaabaha xanuunka meesha yaala ayaa markaan isku wada dhigay. Iyo ninkan waxa uu ku akhriyayay, wuxuu yidhi waa he's a man of many words. Isagu waxa weeyaan ma hadlo, laakiin waa kelma badan, waa promise badan yahay, waa many promise buu dhigaya. Habartii iyo saantii iyo odaygii meeshii soo maraba, reer walba adigu diyaarad baa kuu samayn, Anigu wadigaan kuu qosi, anigu dooxanaan bariiskaaga dhigi, anigu waddaan kuu samayn, anigu cashuurtanaan kaa dhimin, anigu buurtanaan kicin, adigu deked baan kuu samayn, adigu anigana codka isiiya. Waa la siiyey ninkii baanaayoo la fasaxa, dhaqaalihiina imika afkoodu soo kala haya. Waa taalay 2 sannadood horaa loo cunay oo DP World baa lagu xisaabtamaya. Waa dal dhan, dal dhan oo DP World ku xisaabtamaya dekeda. Dadku waxay ku xisaabtamaan maxaan soo saaraa sanadkii, labadii sannadood intaas oo milyan oo tana maxaan soo xisaabtana. Xataa badda kalluunka malayga intaas oo kun oo tan ayaan waxaan u dhoofinaa dowladaha aan badaha iyo kalluunka lahayn. Xataa waxay keeni kari waayeen inay Etoobiya ay damacday inay Addis Ababa, xataa tujaartooda, xataa waxay caqli keeni kari waayeen Abiy Axmed nina lacag ma diidee intay shirkada samaystaan Abiy Axmedna ku darsadaan inay market weyn oo balaayo ka dhacday oo shirkada iyo maxaa la yidhahda looriyadii bishka qaadayey oo barafka qaadayey ay u sameeyaan oo ay halkaa 120-ka milyan ay sheegayaan malay midho ka dargiyaan oo shirkadana ay macna Abiy Axmed ka sameeyaan. Ilay baa la dhacaya. Yani waxaan ka wadaa marka dal iyo dad aad rabtid inaad rangaraysid, awalan dhaqaalaha ayaa la dhisaa. Xaggee dhaqaalaha dalka? Haddaba dhaqaalaha iminka, Suldaanow, mushaharka aad qaadatid haddii ay promiskaagu ku bato, kii ku soo qaraacaba, adeer iyo waran jaamacadii waan kuu soo diray ilaa iyo 40 sannadood, imise haddaad gashay 4-tii sannadood anaa ku siinaya. Maxaad baranaysaa? Engineering anaa kaa bixinaya. Anaa kaa reerkii carruurtiida ku sugayaan. Adeyaal waxa aad qaadatid de waa la ogay oo Canada waa wax tirsan waxaynu qaadana mushaharku oo mushaharkii wixii aad ballan qaadneen saddex jeer ay ka badnaadaan, maxaa dhacaya? Inaad telefoonka xidhatid, inaad waaratid, inaad cadhootid, inaad isku dhacdaan, in lagu caayo, inaad la caytid, mushkiladii waayo waxaadan hayn baad ayaad aad iyo aad baad promiskaagaa badnaa. Marka Ciro aniga only waxaan daawanayaa promisyadii uu galay ee faraha badan. The man is of many words weeyaan. Waa ninkani waa kelmado badan yahay, ma hadlo, laakiin waxa weeyaan asalaamu calaykum, calaykum salaam, ha arig xaytan arigaa baan haystaa, shinni baa iga cuntay, anaa daweynaya, don't worry, shinidii baa ka rabaa, dawadii baa ka rabaa. Marka horta formulada waddanka ninka xukumaya iyo dhaqaalihiisa iyo dadka maanta kala socda iyo Habar Awal oo fahantay, weliba Sacad Muuse oo fahmay ninkii Ciro in cagaha dhulka loogu dhufto oo waa tii laga bilaabayda, maxaa la yidhahdaa, gooshu ay ku qeeliyeen, dabadeedna kasii haddana kasii day ay tiri isha Cumar ka laalaata oo libaax kasii. Marka iyaguna ila caqli kale ma lahe ee Soomaalidu oo isku wada caqliya, Ciise Muuse u dhiibeen, maxaa la yidhahdaa, kaarkii ku qeeliya, ku qeeliya, waa lagu qeeliyahay oo xataa annagaa leh Berbera, annagaa leh maayarka, annagaa leh, wallaahi inaan la yeelin xataa inaan meesha dowlad iyo nidaam iyo maamul dowlad maxay kasiga war maamul inaanay qirsanayn. Ninkii yidhi kuwii lalahaa guurti weeyaan oo nabadda oo waxay ku dhisan tahay Somaliland guurti bay ku dhisan tahay ayaa wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse haddaanu nahay yaan laga hadlin dekeda iyo maayarka. Hadda waa guurti. Guurtiga maxay micnaheedu yahay? In waxyaa dalku markuu hiri noqdo subusalaaxa, dejinta, ilaalinta, maxaa ka reeban? Qabyaalada, cunfiga, xumaatada ayaa ka reeban. Hadda waa kii hadlayey soba ninkaas haddaba u fadhiya, maxaa la yidhahdaa, guurtiga dadkeena iyo dadkeena kutusaya.
Zaid
Waa ninkaasa, waa iminka waa House of Commonka iyo Lordska iyo waa guryaha waxa weeyaan Ingiriiska xukuma, waxay u fadhiyaan dalka oo Ninkaa looriska fadhiya u yidhaahdo Hindidan iyo madowgan iyo jaabaajada khayra ajnabiga ee Ingiriiska baabi'e oreriyey, waa inaynu iska qabanaa shaqooyinka nooca iyo nooca iyo nooca, waa in ninka Britishka la siiya. Ma sii fadhiisanaya on sport buu iscasil, because positionkan dee uma qalmo. Positionka waxaa loo baahanya nin xambala bislaaday, waxaana dadku arkayaan aana arkayn, wax ka furan arkaya, oo yani diiniyan iyo dhaqan iyo dadnimo, maasha Allah, Ilaahay ku manaystay, oo wax isbaray, oo wax isbaray, oo dee yani aduna si waa ninkan malabka, maxaa malabka ummadda meelaha maaragtay Maraykanka meesha la yidhahdo sanadka kuwaasoo midhan waa waxweyn, waa niman yani deeply waxaan ay dadku isku haystaan ka sarreeya. Marka innagana keenii ugu sarreeyey horta waa kaa. Maxaa markaa aad ka sugaysaa? Nabad baa la wada hadlayaa iyo dad baa wada sheekeysanaya iyo ciidamaa la ururinaya. Waa kaa ciidan, maxaa madax dhaqmeedkii Somaliland maalintii dhootana soo ururiyey oo lagu khasbayey inay ambalaasyo iyo ay noqdaan iyo demdemis ay noqdaan, oo la baarkin gareeyo oo bal la hubsado inaanay, waayo waddankii farow ka qaado oo ka baxayo, dee ku jara midhan buu noqday. Oo adiga arkaya ina Suldaan Cali meesha ka qaylinaya la aamusiyey maalintii dhaweytow lahaa, sidee baad nabad u qaadanaysaa, baxaa Garxaj ma jirto, tata. Waa ti lagu orani ordeene, adigu yaa suldaan u tahay? Ina Jaabir ku yiro shaytaan la naaray noqday oo cararay. Muxuu rabay? Dab buu rabay, inaan laisku kucuu rabay. Waa kii lahaa ilaa Ceergaaba ilaa Qarurugu dagaal baynu gelaynaa, isdifaaca wayn isaga mushaharkooda, isaga dhaqaalahooda ku xidhan tahay. Ninba Muuse waa ninka la yidhahdo oo ciyaalkii reer Xamarka xataa barteen Boqor Buur Madow oo kale, ciyaalkii reer Xamarka abaa bartayba. Marka horta jamiciina waa kaa. Intaa sheekadu way nagu sii dheeraanaysa, horta intaasaan ku gebagabeynaya. Waxaan markaa usii baxayaa ninka Deni iyo ninka Xasan. Game baa la ciyaaraya. Gamekaasi waxa weeyaan waxaa lasoo abjarayaa nimankii Hawiye. Haddaan qabiilba eego, koonfurtaa lasoo abjaraya. Sababta loo soo abjarayo, markaad eegtay Shabaab iyo nimankan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Qoladan ha, waxa weeyaan waxa awood badan nimankan Puntland ku jira, waayo waa international, waa niman adduunyada soo gubay, waa niman meel walba soo galay.
Daacish.
Istiraatiijiyada ay ku jiraanna waa mid ay ku jiraan buurihii, waxay ku jiraan Golis oo ahaa dee haddii la duqeeyo iyo haddii kaleba. Waa niman yacni aad og tahay sida ay dhulka u qoteen, sida ay u sameeyeen. Nimanka Shabaabi ahi xaafadahay joogaan, Boondheerey joogaan, Kaaraan bay joogaan. Midda kale ha ilaawin, everyone oo iminka magaalada Muqdisho iyo magaalada xaariyadaas oo dhami haddaad kaga iibsatid ka nootaayada kuu qoraya ayaa markaad kala dhamaysataan buu lambarkaagii in adeerkii soo siini leeyahay. Waan u dhameeyey suldaankee la socda sugay. Salaamu calaykum calaykum. Qoladii baa macaanka labaatanka halkaa kusoo shubay, maasha Allah, gurigii ay iibsatay, shaqadii aad iibsatay halkaasi, haddii kale shaqan ka qabanaya adigoo degdegay goormay arkeen goor ka warqada qoreba ah hadda inaad u
Dee waa ganacsi adeer, egeg Al-Shabaab waa ganacsi iyadu.
Iyaga waa ganacsi. Taas waay baa ma eg Shabaab ma laha saldhigyo, ma laha. Marka lagu leeyahay Shabaab baa la eryanaya, Shabaab bilxaqiiqa ma laha. Sida iminka nimankan Puntland meel la taarget garaynayo ay joogaan oo joogaan oo dhufaysiya magaatuulo yar baa lagu leeyahay Shabaab baa laga qabtay. Dharkay iska bixiyaan, dharka ay way gashadaan, waa tuula degan yihin, tuuladaasaa Shabaaba. Xaradheer laftigeeda wada Shabaaba, maxaa Cadaadada laftigeeda Shabaaba, Muqdishoda laftigeeda ah, Xasan Shiiqa ah. Marka waa waxay yidhahdaan ciidamada Afrikaanku hanala joogeen. Wadiga arkaya Itoobiyaanka iyo Xasan Sheekh raggiis haystay, waar intaasoo kun iga qabo, intaasoo milyan mushaharkooduna ha qaateen, Maraykankaa bixinaya, haye adiguna waxaa iga daa, waxbaa la kala goosanaya meesha inaan jabaabsiinin waa la ogyahay. So waxaas oo dhan 2026-ka waxa weeyaan waa markay ugu daran tahay oo adduunka waxay leeyihiin oguskii iyo nimankii ugu xumaa ee weliba kuwaasi kuwa Puntland joogay intereska Maraykanka iyo qarbiga ayay ka soo horjeedeen oo halkaa ka soo galeen. Laakiin Shabaab waxay iyagu ka soo horjeedaan Soomaali, Soomaali bay iska soo horjeedaan. Adeeg aragtida way ku kala duwan yihiin. Marka nimankii Maraykanka iyo Westernka ka soo horjeeday baa ayaa reer Puntland u babac dhigeen oo hilfaha u qaadeen oo dhiigiya u shubeen. Marka aniga maxaad ka odhan doontaa Shabaab yaa ah? Xasanow, iscadday way noqonaysaa. Hawiyow, iswada cadday. Waxaa meesha fadhiya oo dhami yar iyo weyn. Marka waxa weeyaan inay iyagu runtii inta keenaan jaakeetkii Shabaab iska dhigaan oo ay hoosta geliyaan, ay yidhahdaan way dhammaatay filinkaasi oo ay maaragtay dee waa iyagu bay ahaayeen ay dilista iyo boobka iyo qobqobkii ay ka joojiyaan, ciidamada Afrikaankana ay baxaan oo filinka soo jaraan, soo afjaraan. Waayo waxay imanaysaa Soomaaliya inta laguma jiri karayo. Dhulkan Somaliland iyo Puntland way degan yihiin, Shabaab iyo qurina kuma jiraan. Caasimadda nimanka Majeerteenna caasimadda markaa way u fudud tahay inay ciyaarsiiyaan, ama Hargeysa ha geeyeen ama Garoowe ha geeyeen. Waxay iman doontaa inay labadan gobol ay heshiiyaan, waxay iman doontaa inay labadan goboli ay maaragtay wada shaqeeyaan. Waa haddii aanay xariga siyaasadda aanay nimankaa Hawiye aanay fahminta ku soo socota. Ta ku soo socota waxa in caasimadda laga qaado, waa ta ku soo socota in adduunka la tuso. Waayo nimankan Daarood, waliba nimanka Majeerteen, xagga siyaasadda dibadda ayay aada uga dhisan yihiin. Marka waxay tusayeen caalamka kuwii ay la dagaalameen inaanay ahayn Shabaab ee ahaayeen kuwii ayaga dili jiray, kuwii ayaga guryahooda ku duqayn jiray, kuwii ayaga John iyo James iyo William iyo ma xasuusantiin haa, kuwii cunay baanu cunnay anaguna. Adeeg, marka dhulka iyagu waa nabad. Sidana idinku waad ku khasaaraysaan, lacag baad ku bixisaan, dhaqaalaad ku bixisaa. Anaga runta idiin sheegaynayo, Shabaab waxa weeyaan ma jirto, iyagunba ah, iyagunba jaarkana soqo. Dadku waa fakerayaa, waa la odhanayaa, dib baa loo xisaabtamayaa. Xataa haddii buuqa waxaa la leeyahay nimanka Xalana ku jira ayaguna way ogyihiin oo waa la cunaa, programkaa la cunaa, waa laysku qarxaya. Nimankaa Hawiye hadday shaxda fahmaan, shaarkan Shabaab way iska dhigayaan oo way kilingaraynayaan. Dalku weji kale ayuu u baxaya, dhul aan markaa sheekadii maxaa la yihahdaa, isbaarihii waxaa la dhiganayay terrorismka iyo waxa iyo baktigaas oo dhami meesha way ka baxaysaa oo waxaa soo afjaraya dhanaya baa soo afjaraya. Marka anigu kolley siyaasaddu intan la arkayo maaha, inta kala qarsoon ee aynu u malaynayna caalamqeyb ma nihine. Waxaynu eegaynaa iftiinkani, dhibicdan halka ay ku dhacayso, dhibicda roobka waa inaad qiyaasi kartaa. Tolow dooxadii halkaa Nugaaleed sida geela u aan ariga u raro, geelana reerka u kiciyo, ma ku daaysaa? Intee mashuux baa mise maaha? Ma waxbaan xisaabinaya roobka halkaa maraya, then ila caalamqeyb ma roobka mar kale yuu qaadaya. Inagu waxaanu xisaabinaynaa Galgala iyo dagaalkan ka socda iyo maaragtay tan aada loogu guulaysanayo oo si fiican weliba ugu socdo, waxa uu ku dambayn doono iyo ujeedadiisu muxuu yahay. Ujeeddada Majeerteen ma aha Puntland oo keliya ka saar. Waxa weeyaan waa intaa aynu arkayna, in ka badan ayaynu eegaynaa. Marka in siyaasadda eeg halkaa iga yarda, in siyaasadda nimanka Majeerteen, siyaasadda Daarood ayagaa roogareeya marka laga reebo Mareexaanka. Waa laga yaabaa ninkaa Mareexaan intii Daarood la arkayey, taariikhdeenu arkaynay, wax way dhisaa, laakiin nin Majeerteena taariikh doona baa noqda, wuxuu doona baa noqda. Nimankaa sidiyaday waxay doonaan ha noqdeen, Waxa weeyaan inay siyaasadooda munaafaqad, isku dir, isku kicin, isku afgeyn, Hawiye iyo isaga ku kala shaqayso, waxaas iyagu yaqaanaan. Inta kale Daaroodkuna dee iminka midigii baa timi, waa isbedelaya dadkii. Waxa weeyaan buus iyo joog iyo waad khaldantay male only nin baa iyaga dhibaato ku ah. Waxaa wiilka Geda ku dhashay ninkaa Mareexaan, rag badan oo Saacid iyo rag badan oo macnina Siyaad Barnaamijka soo socda oo madaxweyne raba. Marka waxa weeye haddii Soomaali la rabo in ay dhismato oo uu nin Daaroodaba yimaado, kurbi waa inuu noqdaa nin Mareexaana. Ninkaa Mareexaanana Garoowe uma cuntamayso, waa very waayo ninka Mareexaanka wax kale kuma qaato, wuxuu ku qaataa hidasankeer walaahi ama Lowyacadda ku dhalo, ama Boorama ku dhalo, ama Gedo ku dhalo, ama Garoowe ku dhalo, ama Muqdisho. Waxaan oo dhan wuxuu arkay ciyaalkiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisii. The beliefka uu belief garashay waa ka meel kastana wixii ku habboontahay buu isagu u diraya haddii aad u fiirso. Laakiin ayaga nimankan masjidiyada ma jirta dhibaatada keenaya, ayaga dhibaatada loo nacayo way faa badan yihiin, kii xoogaa yaraa isqaadqaad kibir badan yihiin xataa ayaga dhexdooda. Marka taasina dee labada dhinac ee ka soo jeeda ee siyaasadda isku haystaan, Isaaq iyo Hawiyana, maanta de ma yeelayaan waxaasi. Waa laisku jiq baa laisku waa ta waddankeena halkaa keentay 34 sannadood. Haddaad sidaa u fikeraysid, wallaahi cirka ha tagto aabaheed bacdo ma jirto, Soomaali soconaysaa ma jirto. Kii kalena uu leeyahay Muqdishogana uu leeyahay aniga maxaa iga gala inta idinkuna aad maqan tihiin, Garowana halkaa fadhida ogtahay hayso. Isaaqna uu leeyahay waan go'ay aniga, toobadeedii shabaabaa ila joogano, dalku nabad kuma jiro, Afrikaano ila joog, lacag beesada kees waa la kala faa'iidaysanaya. Marka in adeerow waxaan anigu ku leeyahay horta sheekooyinka soo socda sanadkan soo socda ee 2026-ka waa sheekooyin aad u xaraarad macaan xagga Soomaalinimada iyo xagga koonfurta. Xaggan kale ee xaggeennana waxa weeyaan iyo bromiskeena waa farabatay, Ilaahay hana asturo, meeshana lacag ma taalo. Nimankii Sacad Muuse iyo nimankii Ciise Muusena waxayna ogaadeen in nimankii loo hanjabo lagu qeeliyo inaadeer markooda lama hadlayn. Anigu horta xoogaa iska yara baqay, waa iska yara baqanaado. Markii Habar Jeclay haysaneen waxaan odhanaynay ninkaasi ilaahay yaan waxba lagu odhanino, yaanu eed inaga sheeganino, dhaqan aan jirin bay iska wataan. Ninkii Muusena dee waxa weeye waa ti laysku qabsadayoo halkaas mucaaradkunbaa layska aha, laakiin Hargeysaanu leenahayo, Berberaanu maxaa lahahda dee diyaaradaanu leenahayo, madaarkaanu leenahayo ma jire. Markii dambena buuraha waxaa loo galay uun samay codka oo doorashada gal. Deygii buurta la galayba ayuu horta ninkan miirsaday oo uu fahmay. Cali Gure baa wuxuu yidhi Muuse waa fulay, wallaahi anigu waan xaqiijiyey. Wuxuu fulay ku yahay maalintii dhahotuu diyaaradda raacayay kibirka ma ahayn, wallaahi fulanima Waryaa diyaaradda wuxuu ku raacay uu Dubay tegayay jaakeetkii xabadda, markaasuu ciidama keensaday, markaasuu sidaa u tahay.
Waa run.
Yani ninka baranooya haysa gebigiisaba musqusha markuu gelayo bahasha xabaduu haystaa.
Haa.
Waxaas oo dhanna ninkaasi Cali Gure baa sheegay Muuse waa fulay, waa bacbacleeyahay. Ogowna sideednaba marka reer ahaan aynu ka hadlaynay saaqeena, ragga inoogu fulaysan ayaa inoogu qaylo badan, inoogu afxun, inoogu bacbaclaysan. Markaad ku soo kacdidna ariga qaba ninka, ariga qaba, war waan iska kabtamaya, war waa caynka. Marka horena inaadan walabalabalablax bay u egyihiin oo baq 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 baq, waa ninku cod weyna, waa ninku fiicana, waa ninku libaaxsana. Markaas ninka waraya maniga ama lu intaad iska baxdid tartiibaad go'aaga iska huwatid ila reer Burcaynu nahaye, go' yaraantiga huwanay, burkii yaraana aynu sii qaadano, maqaaxidana hore looga sii baxo. Ila ninkii waad garanaysaayo karkariyo iska soo qalaf qudhaf qalaf qudhaf aad luuqa ii soo geshi ado karkariyo warya horaa kuma kaalay karkariyo haa kaalay arbac kuma de baxmadiba anaa maxaad iga rabta bub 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 maalinta dambe.
Ayaa odhanaya, oriyo ninkaa halaga soo qabto, anigoo ninkaa waa inaadan wax ku xaal siinayn. Luqiiba wadadii baa waar muxuu kugu sameeyey? Anigoo ninkaa xaal baan si war ninkaa badihiisa ma galo. Ninkaas sidaasuu kaga adkaadaa. Laakiin haddii aad adiguna la bacbaclaysid, dee waxba kala qaadi maysaan oo waxaad noqonaysaa laba ninoo isku qeyliya, waa la kala aamusinaya. Laakiin shib meelaha rag badan anigu waxaan arkaa rag badan reer waqooyi ah oo reer Burco aan ahayn, waxaan xasuustaa qaar qeyliya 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 iyo oo mid la maagaya iska aamusay oo iska tegay, oo ninku iska aamusa, miskiin weeyaan. Miskiin maaha, waa halaag. Waddadii iyo dooxii yaraabuu u fadhiistay, dooradiisii buu soo qaaday bash. Ninkii oo waxaad arkaysaa gacan la iyo gacan jaban, yaa ku dilay? Mana odhan karo hebel baa dilay, ma garanayna waxbaa nagu dhacay xaalad mar dambe laguma hadal hayo. Marka dadku sidaas weeyaan. Laakiin ninka la yidhaha Muuse Biixi haddaan usoo noqdo, wallaahi welika Muuse Biixi dadku waxay moodayaan kibir iyo bacbac, waa fulay, fulinibaa halkaa gaarsiisay inuu diyaaradda ku fuulo jaakeetka. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, ninkan kalena hawl badan baa u taalay. Intaasa kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsanta. Waayahay, waa karkariyey oo inoo karkariyey. Waayahay, ninka odayga ana soo qabtay, sug. Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay. Maanta dee hadalku inuu sii bata maahan. Ninkii karkariya adiga iyuu maxkamadda ku saaray, hada annaguna isagaan saaraynaa maxkamadda.
Maan maqlayne, waan ka maqnaabe. Waqooyi uu ka xanaaqay.
Wuxuu yidhi dad baa soo ashkatooday buu yidhi oo Soomaalida cadaaladda horta halkaaga ka bilaabantuu yidhi kowda.
Haye.
Oo dad inta reer waqooyigaad odhanaysa ka daawo Soomaali weyn iyo caynkaa ku warureed buu ku yidhi.
Oo Sooniga Soomaali weyn waaba ku bilaabay.
Kowdhe, markaa isaga dad baa dee kusoo ashkatooday, suldaanku cadaaladda halkiisa ka bilaaba. Annaguna isaga waxaan leenahay adeecadda ummadda o dhan baa sugaysee, de hadalka waa inaad dee waa la wadaagaa hadal iyo caanabe. Wadaagga dadka u daawaan isagana leenahay.
Sax.
Kowdhe.
Waay.
Waxa weeyaan maanta dee hadal badan Doctor Dubadow meesha hadalba nooma yaalla maanta. Waxaa la yidhi hargebi hargeed markuu hargebi soo rogmado harkii geedku u baaba'soo ma ahayn.
Ay.
Maanta Soomaalida cadowgaa kusoo duulay oo welibana maanta jaafaajira kugu dhimay iyo kaa dhimay taa inaga daa iyo qofan eryanoo dabada haysanaa maanta ma taalla. Ee waxa maanta noo taalla in aan ummaddaasi dadkii u gurman lahaa waa in meel kastiba la gaarsiiyo hadalkaa oo la yidhaha war Soomaaliya ee ka kaca cadowga dhulkeennii kusoo duulay u kaca.
Sax.
60 caddaan ah meesha lagu laayay meel ciyaara maaha. Markaa 5000 iyo rag ka badan baa meesha jooga. Waa in Soomaalida oo dhan qayladhaan loo diro oo la yidhaah waar ka kaca meesha. Waxa kaloon cambaaraynaya anigu ninkii miskiidka wax la galay wuxuu raganimo mooday baasaboorkii maaragtay dhallinyarada ee lagu qaaday ee adduunyada maaragtay meeshii dhaktar looga helo lagu geynaya buu iyo baasaboorkiibu xaasidnimo ka dhigtay doqontii xunede. Aniguba sida maa samayn odhanaysa oo kaleu iska dhigay kowda isagoo oo 3 bilood fadhiya, maqanaysaa Hiiraan isagoo fadhiya 3 bilood oo garkuna ku caddaaday oo meel kastaba saa u caddaadeen ayuu maantana halkan qarinayaa uu ka aaminsan yahu wax alla wuxuu ka yidhaah oo wanaag aan laga sheegin. Marka anigu Soomaalida dhammaantood maanta waxaan ku codsanaya war cadowgaa Soomaalida ku soo duulay ee nin kastiba aan u roonayn ee arxan laawayaasha ee buuraha galay, Soomaaliya meel midaati ha looga soo jeesto, meel midaati ha looga soo jeesto. Dad waxa kaloo dhan waa kutuba kutane. Maanta ma taallo wax caynkan iyo caynkan la sidaa. Walaa koran baa laga hadlaa, walaa odayga celaa laga hadlaa, walaa ku kalaa laga hadlaa. Intaabaa noogu daran maanta. Maanta Soomaali oo dhan intaabaan ku codsanaya. Gaar ahaan waxaan ku codsanayaa dowladda reer Jabuuti iyo Ciisaha waa in ay gurmadaan, nin kastaba u gurmado. Waxa aan garanaya markii dagaalkii Dumeere aan joognay ee Eritrea aan qabanay, Puntland si fiican bay noogu soo gurmatay. Ilaahay baa xaqa sheega yidhi, si fiican oo waajibay noogu soo gurmatay. Maanta Ciise meeshuu doonaba ha joogo, raggaa tolka ee Ciise nin kastaba reerkiisa hala hadlo weeyaan.
Ciise meeshuu doonaba ha joogo, waa inuu gurmadka af iyo adin iyo gacamba waa inuu ku gargaaro raggaas. Haddii intaas maaragtay Soomaali laga helo, wax weyn baan helanaa. Reer Puntlandna waxaan leeyahay waar iskaashada oo maanta dhinac u wada jeesta. SSC na ha gurmato, dhiigga ha shubto, dhiigga maanta dhiig ha la shubo. Odayaasha maaragtay koofiyad dhaclayaasha waa inay masaajidda, culummadu masaajidda ka dhawaaqaan. Ragga baaci musharku waa inay gacantooda fidiyaan. Intaabaan anigu maanta lehoo caloosheedu ma ficilo, waxba ay haysta cadowgaa intuu meesha saaran yahay ee dhallinyarta halkaasi ku shahiidayaan. Anu caloosheedu ma ficlo. Ilaahay ha nii gargaaraan leeyahay reer Puntland. Wax kasta oo wanaagana waad helaysiino, xaqiinnii baad ku joogtiine. Allaha nii liibaanaan lahaa, allaha nii gargaaro.
Sax.
Intaabaa daanu Soomaalida uga baxaya. Wakaade adiguna halkaa ka bo Doctor Dubadow, waana uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad u mahadsantahay, aad jasaakallah khayr. Oo raggeedii waa maqlaysaan, waa cadow. Cirana wuxuu yidhi iyo nimankii ciidamada ahaayee 72-kii ka soo noqday Etoobiya, kii SSC ahawna SSB na uu SSB qabo yaabar jeclo, kii T Garxajisowna T G36. Ciidamo qaranna la raadin maayo. Meeshiina wataa annagaale Berbera iyo caynkan iyo caynkan. Wax isbedelana ma hayno, waynu daawanaynaa. Barina saasaa la doonaya in dab loo shido, dab lagu shido. Cadowna buuruhu ku jiraa, caddaan iyo casaan bale. Ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan u malaya dee inaa aalada toos ugu jiro.
Exactly.
Soo kuma jiro?
Ahey.
Dhammaan dadka aaladda ku jiro, dhegeystayaasha iyo inta ka qayb gasho, muxuu ahaa odaygii Karkariye, Suldaan Dubad, adiga ah, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Anigu waxaan ka hadlayaa oo keliya dee titleka meesha ku qoran waxa weeyaan, muxuu ahay, dulmiga waxa Hargeysa iyo Xamar waa iskaga mid.
Waa iskaga mid, waa walaalo.
Qofka meeshuu joogo ayuu ka hadla. Titleka qoran raacaya aniga. Titleka kama baxayo maanta.
Sax.
Marka ama Hargeysa ma joogi dee, Xamar baan jooga, Xamar. Marka Xamar baan ka hadlaya.
Waaye.
Meeshan dad fara badan ayaa ka taagan. Dadka Xamar joogo, ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa inuu joogay inuu maqan yahay waa la isweydiinayaa.
Waaye.
Horta dadka labada qof isku timaada wuxuu leeyahay madaxweyne ma joogaa, wallahi ma ogi, wallahi ma ogi, aa laisleeyahay ma fahamtay? Marka madaxweynaha 24 hours magaalada Xamarba joogo inta badanba waa nin diyaarad sii saaran soo saaran. Tan kale, waddankan waxaa cabsi waxaa la qabaa waddankanba in la waayo sidiisa banaanba, leanna madaxweynuhu heshiisyo kala duwanoo dibadda kusoo galayaa, waxay yihiin lama garanayo. Haddaan usoo laabtatan Xamarna, dadkii Xamar way dhiban yihiin, canshuurta waa lagu kordhiyey, dadkii meheradaha lahaa waxaa lagu qasbay inay CID da tagaan ee warqad kasoo qostaan, halkaasoo loola jeedo in dadka mashruuc laga samaysto oo shaqo abuur laga dhigto. Madaxweynahana dhulboobka iyo hantida qaranka isagaa la wareegay oo waxaa ku dhacaysaa jeebkiisa, jeebka madaxweynaha ku dhacaysaa. Tan kale, waxaa jirto waddankan sidiisaba ma loogu talagalin inuu madaxweyne keliya kusoo noqnoqdo. Waa waddan qori isku dhiiba, 4 sano madaxweyne la doorto, 4 sano madaxweyne la doorto, taasoo loola jeedo in madaxweynuhu warku in yar dhaqaajiyo, waddanka meel fiican gaarsiiyo, tan kale inuu inta kale sii dhammaystiro. Laakiin taa maanta nooma muuqato, waayo waxayna noogu muuqan madaxweynuhu wuxuu samaystay guddi doorasho ah oo jeebkiisa ah, guddi doorasho ah isaga uu soo magacaawday, wuxuuna taagan yahay doorasho qof iyo cod ayaa dhacayso, taasoo aan agab ahaan, dhaqaale ahaan waxba u diyaarsaneyn. Taasi marka waxaa kasii daranba doorashada Soomaaliya ka dhacayso muhiimadeeda. Hadday doorasho dadban tahay, doorasho qof iyo cod lamaba gaarinay. Hadday mid dadban tahay, mar weliba waxaa laga dhaqaaqay wuxuu ahaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorashadana heshiis laguma aha. Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, dadka ma tira koobno. Marka madaxweynuhu markuu wax fiican qabto ayuu marka ayuu isku oran karaa maanta waad soo noqon kartaa.
Laakiinse madaxweynihii dadkii waa baahan yihiin, silacay ku jiraan, way rafaadsan yihiin. Magaalada lacagaha dhex socdo, lacagihii dhex socon jira ma jiraan. Lacagahan dhulka la boobo ee dowladda ay leedahayna jeeb gooniya ku dhacaysaa. Waxaan usoo noqonayaa marka dadka Xamar. Dadka Xamar dad fiican guud ahaantooda waa dad fiican, laakiin marka si hoos loogu dhaadhaco waa dad dulmiga jecel. Liannahu dulmiga haddaad aad daawato amba aad ka aamusto, waxay ka dhigan tahay raalliya ka tahay. Waxaa arkaysid oo dadka dhib ku dhacayo kama hadlayaan. Lacagaa lagu soo rogayaa, dil baa lagu soo rogayaa. Mar Arbacadii u dambeysay Xamar waxaa lagu soo rogay inaan hoteelada shir lagu qaban karin. Marka dadku waxay taagan yihiin heer ay qarxaan, dhibtu way fara badatay, culeysyo badana jiro xagga siyaasadda, xagga amniga. Tan kale haddaan usoo laabto dagaalka Daacish iyo muxuu ah ka socda Puntland iyo Daacish. Daacish waa urur argagixiso caalami ah. Maamul goboleedka Puntland keligiis tabar uma helayo oo awood badan uu iskaga celiyo ma leh. Dowladda dhexe ee federaalka, ninka madaxweynaha ka ah, xataa inamadii dhaawaca xataa qaaditaankoodii baasboораdoodii waa loo diiday, wax badana laga xanibay. Madaxweynaha muu hambalyeyn, xataa muu iska rab taagin. Marka dalka ma isaga ma dalku Xamar bis madaxweyne ka yahay mise Soomaaliya o dhan loo doortay?
Bal ka waran.
Lama garanayo, lama garanayo. Dhinaca kale, dhulkii oo uu dagaalka geliyo dhan nimankii argagixisada ahaa waa kusoo laabteen, sidaad u haystaan. Wadankii dhinacyo badan laga haystaa, dhaqaalihiisi waa liitaa, dadka waa baaba'san yihiin. Marka waxaa marka soo xusuustay oo maanta aaladii soo geliyey magacii adiga lagaa xaday Sultaan Dubudow ee Badbaado Qaran. Maantuu si xaqa usoo baxaya oo kan baa shaqa laga qabanaya hadduu leeyahay.
Tuugta tuugana xaday iyo ciidankiisii.
Haa, marka Badbaado Qaran isaga qof buu ka ahaa, laakiin Badbaado Qarankaas sax ma ahayn. Laakiin maanta Badbaado Qaran sax waddanku u baahan yahay. Senator Cabdi Qeydiida ka hadlay waan kuu soo diray, wuxuu yidhi dagaalo sokeeye waa soo aragnay, dhibaato waa soo aragnay, dil waa soo aragnay, qaraxyo waa soo aragnay, laakiin intaasoo dhan waddanka umaan cabsan uu yidhi. Maanta waxaan ka cabsanayaa buu yidhi waddankoo dhan in la waayo. Marka adeer Dubudow, intaasaan kaga qayb galayay, aadin salaamaya. Cabdi Qeydiidna dadka u saar senatorka aqalka sare.
Waay, aad baad mahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Bal aan inoo saaro. Waaye, Qaybdiid, Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid yaashe yaashe. كل عبد قيبديد يا Iisoo bixi waah, iisoo bixi waah. Waayahay, markaa reer barigii baan ugu yara celinayaa, reer barigii ayaan ugu yara celinayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, caqligan maxaa kaaga dhacay? Bal ii sheega. Midda kale, marka ugu horreeya waxaan ka bilaabaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Waa halkan ka imid dee waqooyigu. Markaan ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin inuu sheego, kuwii dee aan ka imi waa kuwa lagu gunaanadayo. Yaa ila gurigaagaa laga hadlaaya, gurigaaga waxa ka socda haddaad ka aamusto oo aad Soomaali isku qaadda, ka waran kuwa reer waqooyiga? Way waqooyi baa la wada leeyahy, Wax kale oo la wada leeyahay ma jiro. Ereyga waqooyi waxa igu kaliifay inaanan laan odhan dee, ila laan waa xaafade. Waqooyigase waa waqooyigii dee la wada leeyahay, ilaa Majeerteen baa soo gelaya iyo dashiishleyo ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxaad ummaddii kale ee idinla deganaydna horumarka iyo waddooyinka iyo caafimaadka iyo biyaha ay u raadsanaysay, idinkuna gaas iyo kabriid guryihiinna sidaa ugu bilbilaysaan. Ma ka warrami kartaan saaka? Waa maya wey. Waayo waxaad tihiin bilaa caqli. Waxaa lagu tusay uun deriskaaga oo markii hore Habar Jeclaa fidmada wadeen, Garxajis barina way galaafata. Haddaan nahay raaceerka, hadda waa dadkii nabadda ku nale dee naf ka qaado taas. Idinkii eydu saar dul harsada ya, idinkii eydu isdul harsada, halkaasaa wadkuna idinku soo gelaya idinkoo waxaa wada. Markaa saaka taasaan leeyahay, ilmada reer hadday dembi tahay, eeg, haddaanan gurigayga ka hadlin xaggaan ka hadlaa? Xaggaan ka hadlaa? Ila wena socod barashada dooda kaga bilowda xaafadde waqooyiga. Waayo waqooyiga waa meelaan ka hadli karo, ku dagaalami karo oo mid kasta oo wax wada. Laakiinse koonfur war waxaasaa wadaana waxaa iska qabta mooyaane kama dhex xinjabi kara de. Waayahay, markaa taasina waa taa. Ha loo gurmado, ha loo gurmado wixii Soomaaliya ee ka naxayo nimankan argagixisada caalamkaa la dagaalamaya ee nimanka cadcad la dagaalamaya, ha loo gurmado oo soomaalinimo dagaalka lagu galo. Dabeet ha laysu soo noqdo. Markaynu cadow iyo nacab iska saarno aan isku soo noqono. Midda kale, Al-Shabaabta iyadu waa business, waa business. Guurtiday ku jiraan, baarlamaankay fadhiyaan, wasiiraday ka mid yihiin, waa ganacsatada yaa kana ilaada afhayeenka oo qaad iyo miiro intu ka dhargay iyo sigaar bushaa ku haya, businesskiisina Xamar buu ka furan yahay. Innagana aygu mid ku jiro soo kaan dhigaya. Business wey, ganacsi wey, ganacsi been baa Ilaahay u sheegaysaa yaa. Taasina waa taa. Cirana waxaan leenahay weli waanu sugaynaa. Yaa biyo sare tegey buu yidhi, biyo sare tegey waa la sugayaa. Daawashaanu nahay annagu, kamana aamusayno, kamana aamusi doonno insha Allah bidmillaahi karim. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Saraggeena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.